Wey wey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay Gooja Cadde, Jenaraal Ruuxaanta waa anigii Xangeeyo. Wax badan baa lahaydeen Burciyo Hargeysa ka soo qaylisaaneen. Waana kan, waana kan weynoo iyo iidka iyo inaan ku iidno halkeennii.
Janankiina uu nala joogaa Ruuxaanta. Ballan waxaan ku qaadnay khawaarijta inaan kula iidno Gooja Cadde, cadkoodana naga helaan. In badan waxaa tahaan Burcad ka soo hadlaysaan, Burcad soo dhaafa, idinkaana dalbaday. Taliyina waa kan. Taliya, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan shacabka ku xidhan labada nin ee caanka. Maanta waxaan joognaa Gooja Cadde. Labada nin anaa soo dhaweeyey, qofkii ugu horreeyey soo dhaweeyena waan ahaa. Gooja Cadde anana ku sugannahay. Dhulka difaaca ciidankooda wayna garab taagan yihiin, dalkooda iyo ciidankoodaba. Dee soo dhawaadan. Khawaarijtana waxaan u sheegaynaa, idinka kuwaynu iga sawir bay yaqaaneen iyo dalkan waxaa waxaan. Haddaba maaha kuwani, way joogaan kuwa bushashkoodii iyo alaabahoodii wata, ciidankeena kula jiraan xagga hore. Dee guuliga gabadhimo khawaarijta waa ismudana.
Waa ismudana.
Waxaan leeyahay namada yaree khawaarijta ee aan dagaalka soo gelina, buuraha af kusoo duuba ayaan waxaas waa layska soo dhaafay. Buurihii iyo fologyadii iyo iskeena ayar banaanka, iskeena banaanka dumarka.
Ruuxaanta, waxaan ku weydiinayaa, maalin walba 10 gaari baa la duubaa oo amase afar gaari ama saddex gaari, Ciise Ruush, Cumar Talyaani iyo waxbaa soo socda iyo waxbaa guuxaya iyo nin waxaan wax ka qabtaa marka dambe ee layskalo.
Farxad xalay, farxadda iskeen been been dhammaan ama gaariga bulshada cahur ayadan baaseelka cas ay soo dul saarayaan. Niyow, inagu ciidan baanu nahay. Dee ciidanka qarankana waa adiga, ciidanka qaranku dee intuu leegyahay iyo awooddu leeyahay waa la garanayaa.
Haddii la duubo dee waa la yaabaya.
Dubana dee waa ashqaraarba dee kowdhe. 10kan gaari ee halkan ka soo baxaya, iyaga 10kan gaari xaggooda waxay ka yihiin wax weyn. Eeg, maroodigu takarta saaran ma arkay, waxaa arkaa takarta kale. Isagu waxay la yaaban yihiin 10kan gaari, laakiin anagu lama yaabin, waxna uma aragno xaggeega. Dee waa ogtihiin xaggeena ninka quwaddan arkaa quwaddaasi u muuqan mayso. Marka 10ka gaari daargiisa Laascaanood bay ku qaylaano, saa loogu masaajeeyaayo, fruud bay ku afuraan maqribkiina.
Sax. Waxaa jira nin ay mar dileen oo ay isku sawiri jireen, ilaa maanta meydkiisana isku sawirayaan oo isagoo qolfaysto oo nin ood askari ahaa meesha mar dileen oo.
Askari ma ahayn.
Muxuu ahaa?
Ninkaas askari ma ahayn. Wuxuu ahaa nin weligii joogay Laascaano iyo Yagoori aaggaa joogi jiray.
Looda garanayo caana.
Saac Siyaad baa dhalay oo abtiyo ahaa baan malaynaya. Haa, Saac Siyaad baa dhalay, Sacad Yunus ahaa baan malaynayaa kabay hayb ahaan. Laakiin waxaa inankaas inan yaroo abti loo yahay oo shiciba qaad buu ka shaqaysan jiray. Ninkii dilay ee isku soo sawirayna waa la garanayaa.
Waxaan meesha u nimiba.
Haa, iyo intii la joogtayba ee sawirku ku dhacay. Dee ciqaabteeda waxaan waa iska dhammaanaya, waxan waanu soo afjaraynaa. Haddii lacalla aad noolaatana, wallaahi 1000 sananaa ka soo wareegtay wuu marayaa ciqaabta inanka yare miskiinka ee halkaas ka maraya shaqaysanayay, carruurta yarre wuxuu ta abtiga u yahay ninka agoomeeyey ee aan dagaalna ku jirin, waxna ku jirin. Warday Somaliland iyo Saaq waa kala labo.
Dhab taasaa dhab.
Ninka dilaya qofka shicibka ee halkaa maraya, hadda kan ku tirinaya xabadaha, runta lasuma sheega moogta. Magaaladu ka soo jeeday Isaaq baa degan, ilmaadeeradii walaalihii way wada joogaan. Isaaq waxba iskuma jiraan, afar tallaabaa udhexeeya. Ceergaabu ka soo jeedaa.
Waaya.
Ilmaadeeradii walaalihii baa jooga. Waxaan markaa haddaad qabiil ahaan aad u dishayna, dee anagoo ka dowlad ahaan waxba horin mayno, laakiin waxaanu leenahay waanu ciqaabta waad mari doontaan insha Allah.
Ninkaa weliba waxaa geystay. Waxaan leenahay namadii reer soo qelin jireen iskensiya niyo waa nagani.
Khawaarijay saasay noo ahaanaysaa khawaarijay.
Waa inoo yeena kuina Tukaraq insha Allah.
Nihiidan iyo igu sawirsan iyo islaamaha lacagta laga cunaya dabadda jooga ee laleeyahay ruuxaantaanu qabanay, koolcasaan qabanay soo qoray.
War ninkan ruuxaantaada Ilaahay baa ka taxadiray, waa janan ilaalo gaaruu leeyahay isagoo haddana ilaalo leh ayaa wax laga kala wartaliya joog xagga horun buu kaga jiraa dagaalka xagga horun.
Hayda, ruuxaantaan
Haddana waa taas, balse aad yeelaysaa isku dirtay waxay ruuxaantaan qaban.
Islaam Islaam baa la sheegayay $15,000 ay ka cuneen habeenka.
Iska qaban karaa.
Ay dheheen ruuxaantaan haynaa.
Ruuxaanta iyo hablo yar.
Horta la yaab mayno khawaarijtu markii awood kala weeday gebigood waxaa soo urtay been sheegaan.
Qormay arrin baa idahaya.
Waay.
Arrinka idahaya waxa weeye, habeenkaasaan arrimo badan ogahay. Niman saa loo maseetaynayo, mid Cabdicasiis la dhalo aanu saaxiib ahayn berigii hore intuusa khawaarijka noqon, laakiin aanay isku awacno isu hanjabnay habeenkii baan arkay oo saa loo maseetaynayo, halkaa ma halkaa halkaa iga halkaa halkaa iga duuglaa baan ku dhintay walaalayaa baasoo ku duugaya. Ma duugitaan iyo balaayaa ku jirta.
Duugitaan iyo balaaya ku jirta. Anoo maqlaya barti dagaal ka dhaca. Soo maanta dhan waxa lagu duugayay ninka ruuxaanta anaa soo qabtay buu isaga laftiisa waxa ma ogo in laysoo qabtay moodaya saldhigga.
Haye haye.
Saan ku yidhi, maxaa duugitaanka waxa ka sheekeynaysaa? Waxay buurtan basaaranaya, iskoob baan kugu hayaa. Halkii baa dagaal ka dhacay. War ninka dalaag baan qabanay, soo kula hadlay oo la miseeteynaya.
Marka waxaa leedahay dumarka qurbaha ee lacagta laga dhameey, maxaa leedahay? Dumarka qurbaha lacagta laga dhameey, maxaa leedahay?
Dumarka qurbay lacagta laga dhameeyo, lacagta iska haysta.
Lacagtiina iska haysta.
Lacagtiina iska haysta. Kuwan kale ee halkan wax maseeteynayana, hablaha yaryar baa tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Annagu ciidankiinni baanu nahaye. In khawaariijtan maseeteynaysa, hebel baanu qabanay iyo sarkaal baanu qabanay iyo waxaan idilahaynaa, aduun baa mustaqbalku kaa lumayaaye, hadhow waxaan waa iska soo dhammaanaya. Intaas ma iyagana u diray.
Ummadda waxaa
Waay, saasana balana, saasana balana.